Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guddoomiye fadhiga golaha wasiirada ee saaka oo ah kii labaad ee sanadkan 2017-ka. Dhinaca wararka garsoorka guud ahaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaaday tallaabada ay ku burburinayso kokainta ee laga qabtay dalka saddexdii bishan aan ku guda jirno, waa salaasadii aan soo dhaafne. Kadib weedhihii meelka dhaca ahaa ee hogaamiyaasha Yurub ayaa ka hadlay oo ku baaqay wadajir ee weedha Trump uu jeediyey kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobadaasi qaar kale kala duwan waxaad kala socon doontii markiina caawa. La socod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Maragele ayaa maanta guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee sanadkan oo ah kii labaad. Warmutiyeedka kasoo baxday fadhigaasi waxaa uga waramay warbaahinta kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahna wasiirka garsoorka qaalbisan arrimaha jeelasha.
Bismillahi rahmaani raxiim. Sous la présidence de Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, président de la République, chef du gouvernement, s'est tenu ce matin, mardi 17 janvier 2017.
Fadhiga golaha wasiiradu waxaa ugu horeyn uu isku raacay mashruuc xeer oo wax ka beddelaya xeerka tirsigiisu yahay 153/2012-ka ee ku saabsan qiimaha waraaqaha ogolaashaha dalka lagaga shaqaysto ee loogu talagalay shaqaalaha ajnabiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucaasi xeer ayaa waxaa loogu talagalay in dib loogu eego qiimaha waraaqaha shaqada ee loogu talagalay shaqaalaha ajnabiga, iyaga oo loo sameynayo qiimayo kala duwan hadba waaxda ay ka howlgalaan, iyada oo la jaan qaadayso arrintaasi xaaladda suuqa shaqada ee Jabuuti. Waxa uu xeerkan difaaci doonaa danaha shaqaalaha Jabuuti, iyada oo uu dhowri doono shaqooyinka xirfad ay u leeyihiin dadka reer Jabuuti, isaga oo loogu talagalay in uu gees kale uu abuuro shaqooyin, isla kolkaasina horumariyo xaaladda shaqo ee maxalliga ah. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka howlgalka ee wakaaladda qaran ee shaqada, tababarka iyo shaqooyinka xirfadaha. Waxaa xeerkaasi loogu talagalay dhismaha waaxyo cusub oo ka jawaabaya baahiyaha dhalinyarada shaqadoonka ah, iyadoo ah wakaaladaasi mid ka shaqaysa jihaynta iyo shaqo uhelidda dhalinyarada camaldoonka ah. Mashruucan xeer waxa uu awood siin doonaa howlgallada isku xidhka suuqa shaqada iyo dhalinyarada camaldoonka ah iyo horumarinta tababarka ay bixiso wakaaladaasi. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu magacaabay Marwe Ifraax Cali Axmed xogayaha guud ee xogeynta dowladda qaabilsana arrimaha bulshada. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan habeynta wasaaradda haweenka iyo qoyska, waxaana uu mashruucan uu dib u yegleelayaa howlgallada wasaaradda, isaga oo sugaya guulaha horumarinta haweenka iyo ka qaybgelintooda hanaanka horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Waxa uu xoojin doonaa gees kale siyaasadda xukuumadda ee horudhigga haweenka iyo awoodsiinta dhaqaale intaba. Wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa ka shaqeysa horudhigga siyaasadda xukuumadda ee kaalingelinta haweenka, iyada oo la meel marinayo qorshayo iyo mashaariic horumarineed oo ku hagaya dowga horumarka haweenka. Waxaana mashruucan uu sii joogtayn doonaa howlgallada, halka gees kale uu qiimeyn ku samayn doono waxqabadka wasaaradda ee kaga aadan horumarinta howlaha haweenka. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc dhegaley oo wax ka bedelaysa dhegaleyda 28/2000 ee ku saabsan abaalgudka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhiirigelinta haweenka, kaasi oo la bilaabay sanadkii 2000, waxaana loogu talagalay in uu tirtirsiiyo, dhiirigeliyo haweenka waxtarka weyn ku leh ummadda dhexdeeda. Mashruucan dhegeley ayaa waxa uu qeexayaa in la socod iyo horumarin lagu samayn doono haweenka guulaysta, halka abaalgudka loo qaybin doono saddex qaybood oo laga dhigayo abaalgudka sharafta, midka dhaqaale iyo midka bulsho, iyadoo oo intuba looga gol leeyahay dhiirigelinta iyo goobaabada haweenka in ay si wanaagsan uga qayb qaataan howlaha bulsho dhaqaale ee dalka.
Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu warbixin ka dhageystay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil oo fadhiga uga warbixiyey shirka 27aad ee Afrika iyo Faransiiska ee ka dhacay 13-ka 14-ka Janvier Bamako, caasimadda Maali. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa isaguna fadhiga uga waramay booqashadii uu Shiinaha ku tegey 6da ilaa iyo 11-ka bisha Janvier 2017-ka. Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idiris Samriye ayaa isaguna uga waramay fadhiga booqashada uu ku tegay Dooxa, Qatar, 3da ilaa iyo 8da bisha Janvier 2017-ka.
Wasiirka tamarta qaabilsana kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka isku dega Cimaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qayb qaadanayo oo kulanka toddobaad ee golaha guud ee wakaalada caalamiga ee tamarta dib isku cusbooneysiisa ee IRENA. Waxaa kulankaasi ka qayb qaadanaya in ka badan 150 dal oo xubin ka ah hay-adaasi ayaa iyadoo ka shaqeysa ku dhiirigelinta wadamada xubinta ka ah in ay isticmaalaan tamartaan khashinka lahayn. Wasiirka tamarta qaalbisana kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa waxaa uga xog waramay rabitaanka buuxda ee xukuumadda Jabuuti in ay isticmaasho oo tamartaasi bilaa khashinka ah 100% sanadka 2020-ka. Sidaa qodob kusoo sheegnay, wasiirka garsoorka qaalbisana arrimaha jeelasha iyo xuquuqul insaanka Mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa maanta guddoomiyey munaasabada lagu burburinayay dawooyinkii maandooriyihii ee bishii saddexaad gacanta ay ku dhigeen xafiiska cashuuraha boorka Jabuuti. Munaasabadaasi oo ka dhacday degmada Aaduda waxaa ku weheliya wasiirka xubno ka tirsan xukuumadda uu kamid ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed. Waxaa sidoo kale u joogay munaasabadaasi agaasimaha amniga qaran Xasan Saciid Khayre, xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka Cabdi Ismaaciil Xersi, agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi, xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Maki Cumar Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee xafiiska cashuuraadka ee wasaaradda miisaaniyadda Guuleed Axmed Yuusuf iyo weliba wakiilka hay-adda PNUD Valerie Cliff. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagu soo marti qaaday khabiiro ka socota xafiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka maandooriyaha iyo dembiyada, kaasi oo iskaashi dhow laleh wasaaradda garsoorka. Qaraarkani ayaa yimid kadib markii guddiga u xil saaran baaritaanka arrintaasi ay amar ku siisay in la burburiyo.
Socotay hawshan waxay bilaabatay 3 janvier. 3 janvier alaabtana waxay ka timiday Brazil, waddanka la yidhaaho. Waa 500 oo kiilona. Wakaadee maantana distributionga wadnaa, waa la iskugu yimiday wasiiradii, directeurka duwaanka feliciteyna.
Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Mudane Maki Cabdulqaadir oo isaguna ka hadlay goobta lagu gubay xashadaasi ama maanduuryahaasi ayaa waxa uu sheegay in ay uga gol leeyihiin in caalamka uu yidhi nala ogaado, garto buu yidhi, sida aan u wajahno, uga hortagno ganacsiga sharci darrada ee maanduuriyayaasha iyo sida aan u maarayno kolka aan qabanno, oo ah markii ugu horreysay oo qiyaas noocan ah oo xashada aan qabanno. Waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo joogitaankooga wasiirka arrimaha garsoorka, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa amniga qaranka iyo mas-uuliyiinta kale oo intuba ku sharfan buu yidhi joogitaankooga. Haddii aan dib idin xusuusiyo, xashadani waxaa dalka laga qabtay buu yidhi 3da bisha Janvier, maalintii Salaasada, waxaana laga qabtay buu yidhi boorka Jabuuti, iyadoo oo si qarsoodii la doonaya in lagu soo geliyo, kana timid buu yidhi dalka Brazil oo konteneer ay ku jirtay. Waxaan ugu dambeyn jeclahay in aan hambaliyeeyo agaasimka duwaanka iyo shaqaalihiisa oo si wanaagsan hawshan gacanta ugu dhigay, iyagoo uu doonaya in si qarsoodiya dalka loo soo geliyo buu yidhi. Iyada oo qeybka toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada, xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muno Cusmaan Aadan ayaa shalay xarunta UNFD ku qabatay maalin loogu talagalay dhiirigelinta haweenka ka shaqeeya sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahda ee SEPEC, ee waa haweenkaasi oo loo yaqaano chef centerka.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumin Axmed Xasan iyo xogayaha guud ee NFD Faaduma Muuse Cabdi iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo militari iyo xildhibaano. Munaasabadaasi oo qeybka toddobaadka qaran ee loo astiyay howlgalka bulshada ayaa waxaa loogu talagalay in si wanaagsan loogu abaalgudo dhiiranaanta haweenka chef de centre-ka ay ka muujiyeen hawsha loo igmay ee chef centre-ka ama maareeyaha xaafadeed ee sanduuqa CEPEC, kaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo haynta nololeed ee haweenka. Barnaamijyada taakuleynta dadka hayntooda hooseysa ee xogeynta dowladda ee arrimaha bulshada ayaa waxaa ka mid ah qeybta microfinance-ka loo yaqaano ama maalgelinta mashaariicaha, oo ah aragti ka duwan lacagaha cadaanka ee sanduuqa CEPEC uu bixiyo, isaguna ka mid ah barnaamijyadaasi xukuumaddu ay ugu talagashay in ay dadka hayntooda hooseyso ugu gurmato. Xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan ayaa intaasi kadib waxay u qeybisay hay-adaha kala duwan, chef centre-ada kala duwan ee arrimahaasi ka shaqeeya, iyadoo oo shahaadooyinkaasi looga dhigay mid dhiirigelin ah ama bogaadin ah.
Microcrédit-ga FSD-da ka hor Caritas baan la soo shaqaynayay. Caritas kabacdi waxaan la soo shaqaynaynay SEF baan la soo shaqaynaynay, crédit-ga cadre réfugié-gaan kasoo shaqaynaynay. Annagoo halkaa soconna ayuu yimiday mashruucii ahaa FSD, fond de développement, fond de développement baa yimiday. Kolkaas insha Allah waxaan dee kasoo amba qaadnay annaga oo xilligii dee aan dee amaahaha iyaga yaryari dee ay ahaayeen dee wax structure ay ahayn, laakiin aan dee tijaabo ay ahayd, waqti tijaabo aan soo marnay oo dee shaqada lacagta iskaga sidano, dee dumarka annaguna lacagta u qaybinayno, dee runtii dee wax sécurité aanan haysanin. Haddana Ilaahay nagu asturay oo muddo dheer iminka Cali Sabiix oo kale 100 malyuun bay soo bixisay, 100 malyuun oo faranka Jabuutiya ayay soo bixisay. Runtii anoona ka dhex saarin haweenka, waxaa hambalyo mudan haweenka Cali Sabiix oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey arrintaas iyo haweenka kale ee dee reer Jabuuti iyo Dikhil iyo ilaa waddanku siduu u dhan yahayba. Waxaan hambalyaynayaa, aadna u xusayaa dadaalka faraha badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu noo soo maray, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, si uu haweenka uga sare u qaado halka ay shalay yaaleen. Maanta haweenka maanta ka soo bilaabay micro maalqa ka mid yihiin ayaa odhanaya maanta ma aha, ma jirto maalqabeennada waddanka.
Xogaa dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada Marwe Muuna Cusmaan Aadan oo sidoo kale ka hadashay madasha ayaa waxay ugu horeyn ay ka waramatay dadaalka haweenkaasi maareeya sanduuqa CEPEC. Waxay sidoo kale ay ka hadashay in xukuumaddu ay dadaal dheeraad ah ay ku jirto si ay loo horumarin lahaa haynta bulshada, waxaana tirsatan.
Mudnaanta koowaad waxaan doonayaa horta inaan siiyo hooyada dalka, Khadra Maxamuud Xayd, oo furtay CEPEC-gan maanta aan joogno. Iyadaa albaabada u furtay oo tiri hooyadu ha ku shaqaysato mashaariicdan amaahda lagu bixinayo. Waxay garatay inay balaaska hooyadu ay ka ciyaarayso horumarka dalkeedu inay meel weyn ay tahay. Saa darteed ayay hooyadu u tiri CEPEC. Xilli kasta waxay naga yidhahdeen raggu waa dukaan loo furay dumarka, laakiin waxaan tusnay ragga, waxaan tusnay inay hawsha u horeysa ay hooyo qabato, dhibta ay hooyadu dhabarka u dhigato, farax faraxana hooyadu u joogto. Sidaa darteed ayaan u leeyahay shaqadani shaqo aada u quruxsan weeyaan, shaqo dadka shucuur gelinaysa weeyaan. Aniguna waan idinku mahadnaqayaa, waxaana idin leeyahay halkaa aad joogtiin halka qurux badan inaad joogsatiin baan doonaya. Toddobaadkan waxaan ku jirnaa toddobaadkii aan xusaynay arrimaha bulsho. Waxaan jeclaysanay toddobaadkan inaan howlo badan gallo. Howlaha badanna waxaa kamid ahaa tan aan maanta galabta iskugu imanay ee nidhi dumaradii chef de centre-ka la odhanayay ee ku bilaabay inay bac dhabarka saartaan si ay lacagta u ururiyaan, maantana ay haystaan xarun ay wax ku soo urursadaan, in la aqoonsado oo place la siiyo oo la qiimeeyo ayaan jeclaysanay. Waxaan kaloo nidhi dumarkaasi meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo magaaladaba, dadaalka ay qabtaan waa dadaal isku mid ah, si midaatay hawsha wada galaan. Halkanna waxay maanta dadka tusi doontaa Quruxda san iyo hawsha aad qabatiin inay hawl muuqato tahay. Waxaan kaloo doonaya inaan idhaaho, anoona hadalka nigu dheeraynayn, maanta waxaa la iskugu yimiday inaan idhaaho hooyoy waad mahadsantihiin. Waxaa halka loo yimiday inaan idin idhaaho waani garanaynaa Caasha iyo Xasnaa iyo Aamina ayaan ni garanaynaa, ma tihiin meel magac meel ku qoran. Taasaan doonayna inaan intii taalkayaga aan hayno inaan i tusno. Dadaalka aan maanta bilaabnayna waxaan doonayaa in kow noo noqdo, intaa in kasii qurux badanna inaan nii keeno, nii soo celinaan doona. Amaahdu amaahda aad garanayseen dee CEPEG ay samayso weeyi. Amaah kaloo islaamigaa jirta oo Balbalow imika ka socota, ay shicibkuna xoog u jeclaysteen in la ballaariyo oo CEPEG dhex dhigo. Taana madaxweynaha dalku ballan buu ku qaaday, uu yidhi ha la ballaariyo. Qofkii doonaya inuu amaahda caadigaa helana ahla wasahlan, kii islaamiga doonayana ahla wasahlan inaan idhaahno. Taas waa horta amarka ugu horreeyana la siiyey. Amarka labaadana la siiyeyna waxaa la yidhi ha la biiriyo amaahda dadka la siinayo, ha la biiriyo, ha lagu biiriyo ti naag walba naagtay ka shaqo fiican tahay in loo siiyo, loo ballaariyo. Waa amar aan haysano, amarkaasna jawaabtiisii inaan fulino ayaa maanta lagu qasabaya.
Wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa saaka qaban qaabisay tababar ku aadan xagga tirakoobka labka iyo didiga, waxaana tababarkaasi ay kala kaashatay agaasimka tirakoobka dadweynaha ee DISAD iyo hay-adda caalamiga ah ee tirakoobka ee SAS Trik. Ujeedada tababarkani ayaa ah fududeynta habka iyo siyaabaha lagu fududeynayo in lagu tirakoobo labka iyo didiga, waxaana aqoontiisa ka bixinayay tababarkaasi khabiir caalami ah oo ka socda hay-addaasi SAS Rig. Waxaana u joogay xogayaha guud ee wasaaradda haweenka, sidoo kale agaasimaha DISAD Idriis Suldaan iyo shaqaalaha waxyaha ama wasaaradaha kala duwan oo iyaguna kasoo qayb qaatay kulankaasi.
Agaasimaha badaha Cali Mire Shaxim Daa'uud oo horkacaya wafdi ballaadhan ayaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga kaga qayb qaadanaya shir heer sare oo ku saabsan amniga badaha Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waxaana wafdigaasi ka mid ah taliyaha ilaalada xeebaha Kolonel Wacays Cumar Boqore, agaasimaha xarunta heerka gobol ee tababarada badaha Mina Xuseen Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa shirkaasi ka qayb qaadanaya 21 wadan oo Jabuuti ku saxeexday axdiga sugaya amniga badaha Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Seminaar wadatashiya ayaa waxauu dhex maray mas-uuliyiinta agaasimka ciidamada booliiska qaran ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socda ciidamada xoogaga Bariga Afrika. Waa tan faalla intaasi ka badan.
Ay soo qaban qaabiyeen ururka CISF oo ah laan ka tirsan Midowda Afrika u xil saaran ciidanka, gaar ahaanka booliska, ayaa maanta isugu yimid hotelka Casias. Ujeedada kulankani ayaa ahayd dood cilmiyeed lagaga hadlaya tayeynta howlgalka ciidamada booliska iyo horodhiga awoodooda intaba. Ururkan CISF ayaa urur ku dadaala xagga wanaajinta xaaladda guud ee dadyowga, siba xagga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda, xagga daryeelka iyo tixgelinta xuquuqaha bini'aadantinimo iyo la dagaalanka faqriga. Kulankani waxaa u joogay agaasimaha guud ee ciidamada booliska Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay xubno ka tirsan ururkani oo ka kala socota Afrikada Bari sida Suudaan, Kenya, Soomaaliya, Burundi iyo Ruwanda. Waxaa xusi mudan in seminaarkani uu yahay kii labaad ee dalka ka qabsooma, waxaana uu sii soconi doonaa ilaa iyo 19-ka bishani. Wakiilka CISF oo ka hadashay kulankaasi ayaa hoosta ka xariiqday ahamiyadda ururkani uu ugu fadhiyo degmadani Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa intaasi raacisay in ururkani in ururo badan oo ka tirsan Midowda Afrika ay sidoo kale ay ka qayb qaataan wanaajinta iyo horodhiga xaaladda nololeed ee dadyowga iyo siiba tixgelinta sharcigooga intaba. Agaasimaha guud ee booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi oon waraysi la yeelanay ayaa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay xubnahaasi ka socda ururkaasi, waxaana uu sidoo kale ka hadlay qodobadii ay kula xaajoodeen. Waxaan yidhi:
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay shir yaroo kooban oo khaas ahaan aan ugu talagalnay rag aan Dal walba inay matalaan aan ugu talagalnay qaybta booliiska ee ururka ESF, oo ah urur dadaalkiisu uu yahay nabadda si loo adkeyn lahaa gobolka, oo ka kooban ciidan iyo booliisba. Maanta waa qaybtii booliiska ee gobolkan waxaa halkan ku shiraya, kaas shirkaas oo ay iskugu yimaadeen si ururkaasi qaybtiisa booliisku hawsha uu lahaa uu qabsan lahaa, dhisidiisiina loo sii adkeyn lahaa ee halkaa uu joogo maanta laga soo qaadi lahaa. Waxaan khaas ahaan si toosa uga hadlaynay sidii loo abuuri lahaa booliisku qaybo ka kooban yahay, in aan dhexdeeda isla ogolaano dowlad kastaba inta ay bixinayso si loo dhisi lahaa, dabeetana aan shabakad u waxayno xidhiidha oo isku xidha iyo meel kayda oo wixii macluumaad jira aan isku geen karno, oo si haddii wax dhacaan dee toos un layskula xidhiidhi karo, maxaan ku dhahay, halka loogu howlgali karo.
Ololaha tallaalka ayaa si wacan uga socda gobolka Cali Sabiix, waxaana loogu talagalay in lagu dhowro caafimaadka ubadka da-doodu ka yartahay 5 jir. Dadweynaha reer Cali Sabiix ayaa si aada usoo dhaweeyey geedigani tallaalka. Maxamuud Cusmaan Bulxaan ayaa ka waramay.
Bilaabay furitaanka ololaha taglaalka oo ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta ay da-doodu ka yartahay 5ta sano. Ololaha taglaalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha, waxaana laga fulin doonaa dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Cali Sabiix. Ujeedada ugu weyn ayaa sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen ololaha taglaalka ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka. Dhowr kooxood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa fulinaya ololaha taglaalka, waxaana uu socon doonaa gobolka Cali Sabiix iyo tuulooyinka gobolkaasi hoos yimaada. Xaafadaha laga fulinaya ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Jalelo oo ku taala gobolka Cali Sabiix, waxaana u joogay guddoomiyaha maamul goboleedka gobolka Cali Sabiix Cumar Axmed Wacays iyo agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Cali Sabiix Maxamed Suga iyo mas-uuliyiinta hawshan wada oo uu ka mid yahay Doctor Farxaan Cali Maxamed.
Maanta Cali Sabiix halkan waxaan ka bilownay Jaleelo taglaalkii oo loo dhanaysiinaya ciyaalkii dhammaantood. Waxaan aad u sugaynay wey dhammaan in dadku inta badan dhakhtarka kolka taglaalka la dhigo ma wada yimaadiin oo kama soo wada qayb qaataan. Halkan kolka loogu yimaado laakiin waa inaga arkayo hooyooyinkii iyagoo sido oo ciyaalkii wada ayaa imanaya. Waxaana faa'iidadu halkan sida laygu macneeyey, spesialistiyadu igu macneeyeen, taglaalkii oo dhan baa ciyaalka loo dhanaysiinayaa, fitamiinka uu u baahnaa waa la siinayaa, caloosha cayayaan wixii kule waa laga daweynayaa. Waa wax fiican weeyaan oo maxaa la idhahay annaguna aan aad u hambalyanayno rajiyongoo dhan. Cali Sabiixun maahine ilaa iyo magaranaysaa Calicadde, Holhol, Casaamo, Geystiir, Kabax Kabax, meel walba ay soo mari doonaan. Dhammaan dadka dadweynaha waxaan ka leenahay ka faa'iidaysta haddii taglaal ka maqnaa ciyaalkiina.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha wacyigelinta ay ku saabsan ka hortaga caadada fircooniga, gudniinka fircooniga, ururka la magac baxday Voix de l'Est oo kaashanaysa hay-adda daryeelka caruurta UNICEF ayaa kulamo wacyigelineed ka wada degmooyinka hoos timaada gobolka Tajora tani iyo 13-kii bishani. Ololahani ayaa waxaa gudoominaya Xasan Muuse oo ah agaasimaha farshaxanka ururkaasi. Kulamadaasi ayaa waxaa lagaga waramaa halista ay leedahay caadadan fircooniga, waxaana halkaasi lagu soo bandhigaa heeso iyo majaajilo iyo aflaam ka xog waramaya dhibaatooyinka haweenku ay kala kulmaan caadadani iyo baahida loo qabo in la dabargooyo caadadani intaba.
Baafin waxaa si naxariisla loo baafinayaa hooye Caashe Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Caashe Kaariye. Waxa ay hoygeyga ay ka maqan tahay tan iyo maalinta Arbacadii aan soo dhaafnay, iyada oo aan markaasi dib loo arag. Caashe Maxamed Jaamac waxay da-deedu tahay ama qiyaastii lagu qiyaasay ilaa iyo 50 jir. Waxa ay ka qabtaa xanuun dhinaca maskaxda ah. Waxaa markii ugu aragti dambeysay reerkooda ay ahayd maalinta Arbacada aan soo dhaafnay. Haddaba ciddii aragta ama la kulanta, fadlan hala soo xidhiidha dhambarada kale ah 77829194 ama 77848692 90. Waa 77829194 ama 77848692 90.
Wararka caalamkana waxaan idinka haynaa dalka Turkiga. Ciidamada amniga dalkaasi ayaa gacanta ku dhigay ninka lagu eedeeyey in uu qaraxa ka geystay magaalada Istanbul bilowgii sanadka. Ciise Ibraahim ayaa faalleynta ka badan noo haya.
Wakaalada wararka ee Turkiga ayaa soo tabisay warar sheegaya in ninkii ka dambeeyey weerarka magaalada Ankara ee kumanaan qof u soo baxeen uu dabaaldega soo dhoweynta sanadka cusub 2017-ka, waxaana howlgalladaasi sidoo kale lagu xidhay afar qof oo lagu tuhunsanaa in ay ku lug lahaayeen qabanqaabada weerarkaasi. Cabdulqaadir Masharibof oo ah ninka hadda gacanta lagu hayo ayaa xalay ciidamada dembi baadhista ee Turkiga ka qabteen xaafadda Esenyurt ee Turkiga, asaga oo la jooga wiilkiisa yar oo 4 jir ah, waxaana gadaal horay loo qabtay hamba loo xidhay 12 qof oo lagu
Ugu dambeynna, hogaamiyaasha Yurub ayaa ku gacan saydhay weeraha ay ku tilmaameen meelka dhaca ee madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in Yurub waddo khaldan ku taagan tahay kolka ay soo dhaweyneyso muhaajiriinta. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramaya.
Maraykanka ee Donald Trump oo saxaafadda la hadlayay ayaa durbabo waxaa ka jawaabay madaxda Midowga Yurub. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa saadaaliyey inuu noqon lahaa boqor guushiisa kadib haddii uu joogi lahaa Midowga Yurub iyo inuu doonayo inuu heshiis si deg dega ula gaaro oo ganacsi boqortooyada dalka Ingiriiska. Waxaan qabaa inay tani tahay war wanaagsan oo aada u wanaagsan in dowladda Maraykanka ay rabaan inay sameeyaan heshiis ganacsi oo hor leh oo wanaagsan oo naloo rabo in aan si dhaqsa u sameyno, ayuu yidhi. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu leeyahay in heshiis uu u yahay dan labada dhinaca Maraykanka iyo weliba Yurub, laakiin waxaan shaki ku jirin inay noqon doonto, ayuu yidhi Boris Johnson, madaxa diblomaasiyadda ee Britain. Waxaan qabaa in ay leedahay Midowga Yurub gacmo. Waxa aan sii wadi doonaa ka shaqaynta iskaashiga wax ku oolka ee u dhexeeya 27-ka dowladood ee xubinta ka Midowga Yurub iyo Angela Merkel iyo madaxda sare ee Jarmalka. Federica Mogherini, diblomaasi sare ee Midowga Yurub, ayaa qaba in Ingiriiska in ay jirto su-aal aada u muhiima oo xaajood ku saabsan ganacsiga Maraykanka oo hor leh uu la seexanayo Midowga Yurub.
Daawaintaas waxaa ku wada ruuxii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan warkaan bilaamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo iyo amaan Allah.